Garyaqaan ama walaalkeen ama wiil Hawiye ama dhooqaystihii weynaay ee baraha bulshada joogi jiray, Faransiiska loo wadaa. Wallaahi nise beentay ahayn hadalkaan aan maanta sheego, beritoole aad ogaan doontaan. Faransiiska lagu maxkamadeeyaha layidhi. Haddana Ilaahayow, musiibada ku dhacda ninkaas tira badana. Ninkaa loo duceeyo, dhibaata haysata, musiibo ayaa qoorta u gashay, kiis uusan qaadi karin baa qoorta loo gashay. Marka saaxiibkan Garyaqaan, Ilaahay maaragtay arrimihiisa ha u fududeeyo. Kolley intaas u dhaafi mayo, waa nin xiran kolley, laakiin inta iga soo gaartay oo waxa weeye ii sheeg aan ka ogahay oo barnaamijkiisa markaa xog waraysi sameeyey oo aan dadkii la xiriiray oo aan dadkii Maraykanka joogay la xiriiray, saasay ii sheegeen. Waxay sheegayaan Ilaahay baa og. Horta Ilaahay baa wax walba naga og, laakiin waxaa la yidhi Garyaqaan waxaa loo wadaa Faransiiska lagu maxkamadaynayaa. Faransiiskaas ayuu maaragta haddii Alla kuu idmayo, maaragta haddii Alla kuu idmayo, maxkamadda soo dalbataa layidhi. Safaaradda Faransiiska ee Maraykanka ku taala ayaa dalbatay in ninkaa dalka Faransa lagu maxkamadeeyo.